Guddiga ururinta canshuurta ku waajibtay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya oo ka kooban Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu u dirayaa fariin iyadoo ay goobjoog ka yihiin guddigaas iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha dowladda Puntland, siiba gobolka Nugaal. Qaybtii saddexaad ee canshuurta diiday inay bixiyaan mushaarkoodii canshuurta ku waajibtay. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta markuu arkay, xeeriyey, isla markaana galdacwadeedyada ay u soo gudbiyeen guddigaas ay waafaqsan yihiin xeerarkan kala ah: xeer number 3 soo baxay Juulaay 9-keedii 2014 oo ah xeerka canshuuraha dowladda Puntland, kaasoo lala akhrinaya xeer number 65 soona baxay 1960-kii, qodobkiisa 40aad oo leh u dhawaaqaya sidan: in shaqaalaha aan dowladda u shaqeyn ay ku khasban yihiin inay canshuur ka bixiyaan wixii dakhli ah oo soo gala. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta isagoo ka duulaya qodobka 505 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu fariin u dirayaa qaybta saddexaad ee canshuur diidayaasha oo ah laba gobol. Gobolka Bari, magacyadooda canshuur diidayaasha magacyadoodu waa sidan: Axmed Ismaaciil Barre wuxuu u shaqeeyaa FAO. Axmed Salaad Muumin wuxuu u shaqeeyaa FAO. Axmed Cartan Yuusuf wuxuu u shaqeeyaa FAO. Maxamed Xasan Faarax wuxuu u shaqeeyaa FAO. Xasan Cabdi Nuur wuxuu u shaqeeyaa FAO. Yuusuf Cali Yuusuf wuxuu u shaqeeyaa FAO. Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf wuxuu u shaqeeyaa FAO. Maxamuud Yuusuf Cismaan wuxuu u shaqeeyaa FAO. Cabdi Ciise Siciid wuxuu u shaqeeyaa WFP. Siciid Aadan Cali wuxuu u shaqeeyaa UNODC. Haddaba shaqaalahaas oo ku sugan gobolka Bari, xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu farayaa in ay ku bixiyaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Qorsheynta xafiisyada ay ku leeyihiin gobolka Bari muddada u dhexeyso laga bilaabo 22-ka ilaa iyo 27-ka bishan saddexaad 2021. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta gobolka Bari waxaa la farayaa muddadaas ciddii ku bixin weyda inuu horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, isagoo weliba u cuskanayo qodobada ah canshuur diidayaasha ayagoo bixinaya canshuurtii, islamarkaana canshuurtii ay diideen 30% oo ganaaxa uu qorayo xeerka Wasaaradda Maaliyadda iyo 505 inuu horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Sidaasoo kale Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Qorsheynta waxaa la faraya canshuur bixiyaashaas haddii ay u yimaadaan inay u fududeeyaan, islamarkaana wixii juwana ah ay u soo diraan xafiiska xeer ilaalinta gobolka Bari. Sidaasoo kale gobolka Nugaal, canshuur diidayaasha fariintaa ah 22-ka ilaa 27-ka inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda, magacyadooda waa sida: Cabdisamed Xuseen Cabdi wuxuu u shaqeeyaa UNDSS. Saado Cali Xirsi, UNDSS. Maxamed Salaad Maxamuud, FAO. Maxamed Cabdiqani Xirsi, FAO. Cabdulaahi Maxamed Cumar, UNODC. Cabdinuur Cismaan Maxamed Xoosh, WHO. Cabdulaahi Jaamac Cismaan, WHO. Xasan Xuseen Cismaan, FAO. Canshuur diidayaasha ku sugan gobolka Nugaalna waa fariintii kama dambaysta ahayd, waa inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay 22-ka bishan ilaa 27-ka bishan saddexaad 2021, isla markaana ay xareeyaan wixii canshuura ku waajibtay. Haddaba muwaadin, haddaad joogto gobolka Bari iyo haddaad joogto gobolka Nugaal iyo kuwa kaloo aan gadaal ka soo sheegi doono gobollada kalea, Dhammaantiin xafiiska xeerlaalinta wuxuu idin farayaa inaad bixisaan canshuurta idinku waajib. Haddaad bixin weydaan, waxaad la kulmaysaan ciqaabaha. Qof kasta waxaa ka sarreeya sharciga. Xafiiska xeerlaalinta wuxuu idinku soo ogayaa dacwadaha ciqaabta ah, waxaana mudan doontaan, mari doontaan ciqaabaha. Kow, inaad bixisaan canshuurtii idinku waajibtay, inaad bixisaan ganaax 30% uu dhigayo xeerka canshuuraha wasaaradda maaliyadda iyo ganaax guud oo uu dhigayo qodobka 505. Muwaadin, mar labaad iyo mar saddexaad bixi canshuurtii kugu waajibtay. Wabilaahi towfiiq.